Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV ood uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la kordhinayo mushaarka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya oo weji cusub u yeeshay xiisada badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, weerar afkaana ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo si adag u dhaliilay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kana hadlay heshiis horey u dhex maray dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray digniin ku wajahan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsi u gudbisay waddanka Koonfurta Suudaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay arrimaha dayn cafinta ee Soomaaliya. Iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo digniin deg dega ka soo saaray duufaan la sheegay inay kusoo wajahan tahay deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Walaal, joogso oo maqal fariintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg laanaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la kordhinayo mushaarka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay cod aqlabiyada ku meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dalka Soomaaliya. Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa midii ugu sarraysay ee ay ansixiyaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, waxaana korarka miisaaniyadda ee sanadka 2020-ka sababay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la kordhinayo mushaarka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay in askari walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya uu xaq u yeelan doono $200. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo miisaaniyadda sanadka 2020-ka kusoo dhammaystiray waqtigii loogu talagalay, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga ee dalka iyo golaha wasiirada ee codkani aqlabiyadda ku meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Waxa ay naga astaahilaan inaguna leeyihiin intaasi in ka badan. Waxaanu u soo jeesanay ciidamadeena qalabka sida kadib shaqadii dheerayd ee dib u habaynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilo lasii wadi doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay kulanka golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda ay golaha wasiiradu ansixiyeen ay ku jirto in ciidanka dowladda mushaarka loo kordhiyey, taas oo kale ah $100 oo markii hore ay heli jireen iyo 70 loogu kordhiyey iyo sidoo kale 30-ka raashinka. Waxaana uu sheegay in si guud askari walba ay ugu baxayso $200 wixii haatan ka dambeeya.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyey in miisaaniyadda sanadka 2020-ka ay ku sifaysan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, ayna muujinayso dowlad hana qaaday oo ahmiyadeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Markaa dalka daynta laga cafiyana, waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan in ay mushaarka u kordhiyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sidoo kale aada u ammaanay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay qabatay shaqo la ammaani karo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka oo mushaarka loo kordhiya ay qayb ka noqon doonto dib u soo celinta amniga dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadu ay yihiin tiirka ugu adag ee ay ku taagan tahay dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay xiisadda dhinaca badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Kamau Macharia, ayaa waraysi uu siinayay telefishinka Citizen ku sheegay in dowladda Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhaxaynin shacabka dalka Soomaaliya, balse ay dhibaatada ugu weyn isku qabaan mas-uuliyiinta haatan ka talinaysa Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda uu madaxweyne Farmaajo ku wajahaya dalalka dariska uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Xiisadda iyo dhibaatada ka dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu ku sheegay mid uu soo agaasimay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuldaraystay inuu qiimeeyo waxyaabaha ka dhexeeya labada dal ee dariska. Dalka Kenya maalgashi badan ayay ku sameeyaan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed nagama soo horjeedaan, ayuu hadalkiisa ku yiri xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Sida uu sheegay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, dowladda Kenya waxay door bidaysay wadahadal, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-ii go'aansatay in ay kiiskani geyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxa uu sheegay in Kenya ay sii wadi doonto in ay u ololeyso wadahadal ay la gasho xukuumadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in isfahan waaga uusan saamayn doonin wadajirka nabadeed ee ka dhexeeya shacabka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan weydiisanaynaa maamulka Farmaajo inuu joojiyo madax adayga, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, oo uu sheegay socdaal uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogayaha maamulka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Ababu Namwamba, uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go'an tahay in ay la shaqayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dal. Waxa uu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto in kiiskan go'aan laga gaaro, balse marka ay dhacdo ay Kenya tixgelin doonto, kadibna go'aankeeda ay shaacin doonto ku aadan maxkamadda ICJ. Waxa uu sidoo kale sheegay in maxkamadda ICJ aysan xal waara ka gaari doonin khilaafka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ku aadan soodinta dhinaca badda ee labada dal ay isku haystaan. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay go'aan kale qaadan doonto marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan lahaanshaha badda ay xiisadu ka taagan tahay ee labada dal. Waxaana uu sheegay in qaabka kaliya ee loo xallin karo arrinkaasi ay tahay inay wadahadal galaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkani xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa u muuqday in dowladda Kenya aysan marnaba wax kalsooniya ku qabin maxkamadda ICJ, islamarkaana ay iska sii og tahay go'aanka maxkamadda ay ku xugmin doonto lahaanshaha badda Soomaaliya ee boobka ay ku doonayso dowladda waddanka Kenya. Waxaana sidoo kale hadalkani wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu u muuqday mid arrinta dhinaca badda looga dhigayo xiisad u dhaxaysa dowladda Kenya iyo madaxweyne Farmaajo, laakiin arrintu aysan ahayn mid u dhaxaysa shacabka iyo labada dowladood oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Samriye, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, ayaa si rasmiya u soo bandhigay heshiis hoose oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay ula gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud. Waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya sheegay in iyadoo la badbaadinayo Galmudug kadib khilaaf dhacay.
Ahlu Sunna lagula heshiiyey heshiis ka koobnaa afar bog, kaasoo ku aadanaa sidii loo soo dhisi lahaa Galmudugta loo dhan yahay. Heshiiskaas ayuu ku sheegay in Ahlu Sunna sharuud ka dhigtay in xildhibaanada lasoo dhisayo ee Galmudugta cusub laga siiyo 35 xildhibaan, iyadoo la fiirinayo danta Galmudugna ay dowladda Soomaaliya ogolaatay arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay baraha bulshada ku soo bandhigeen warqadda caddaynaysa in 89-ka xildhibaan ee Galmudug laga siiyey 35 mudane, hase yeeshee aysan jirin cid ka dafirtay loogana iibsaday midnimada maamulka Galmudug xildhibaanadaasi. Waxa uu ku eedeeyey hogaanka Ahlusunna Waljamaaca in ay isbaaro u dhiganayaan hanaanka soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo looga fadhiyo odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay warqad dacwo ah u gudbiyeen Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, UK, Turkiga iyo wadamo kale, taas oo ku sheegay in ay xadgudub ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadaas ayuu sidoo kale sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in ay ku qornayd in weerar la doonayay in lagu khaarajiyo Sheekh Mashaakir Cali Xasan uu ka dhacay xafiiskiisa iyo qodobo kale oo eedayn iyo dhaleecayn loogu jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay guddiga doorashooyinka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in guddigaasi uusan ahayn mid sharciya, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dhinacyada siyaasadda ee Galmudug ay dhowaan magacowday guddiga farsamada iyo doorashooyinka Galmudug. Waxa uu sheegay in maamulka Ahlusunna Waljamaaca looga baahan yahay in ay qaska iyo foodada ka daayaan dhismaha iyo hanaanka dowladnimo ee maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in waxyaabaha ugu adag ee haatan ay ka dhaqaaqi leedahay Galmudug ay yihiin hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo heshiis kastoo ay la galaan dowladda Soomaaliya cudurdaar u yeelaya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabada ku habboon ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aysan aqbali doonin in Galmudug oo dhan ay u afduubnaato ururka Ahlusunna Waljamaaca. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ururka Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan Sheekh Axmed Shaakir, uu warqad u diray xubnaha beesha caalamka, islamarkaana kaga codsaday in lasoo farageliyo xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si toosa uga baxday heshiis ay la gashay ururkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaysay iskuday lagu khaarajinayo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, arrintaasoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu ku tilmaamay mid sharaf dhac ku ah dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay samaysay dulqaad kii ugu badnaa ee ay u samaysay ururka Ahlusunna Waljamaaca, laakiin iyagu ay garan waayeen ixtiraamka ay siinayso dowladda Soomaaliya. Waxaana gabagabadii uu sheegay in guddiga farsamada ee dhowaan la magacaabay ay ka shaqayn doonaan dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee laga yegleelayo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada kusoo daadguraysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana weli jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in laga cabsi qabo in ay deegaano ka tirsan bariga Puntland ay ka da'aan roobab dabaylo wata, kuwaasoo dhibaato u geysan kara dadka rayidka. Waxa uu sheegay in dadka waxsaadaaliya ay sheegeen in roobab dabaylo wata ay macquul tahay inay ka bilowdaan 1da bisha Noofembar, waxaana dadka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha togoga ah ee biyaha iyo saamaynta dabayladaasi ay soo gaari karaan. Ciidamada ammaanka ee Puntland iyo hay-adaha maamulkaas ayuu dhankooda waxa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan in ay gurmad deg dega gaarsiiyaan dadka ay saameeyaan haddii roobabkaas dabaylaha wata ay ka da'aan deegaanada bariga Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin wadajira waxa uu u diray laamaha amniga ee Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana loogu sheegayo in ay ka foojignaadaan roobabka dabaylaha wata ee kusoo wajahan xeebaha Puntland.
Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay hadalka qolyaha wax saadaaliya, islamarkaana ay dhowr jeer horay u rumowday saadaal ay bixiyeen qolyahaasi, islamarkaana ku aadanayd in roobab iyo duufaano ay kusoo wajahan yihiin xeebaha bari ee Puntland. Waxaana uu sheegay in Puntland ay kasii gaashaaman doonto roobabkaasi, islamarkaana loo diyaargaroobi doono sidii dadka looga badbaadin lahaa fatahaada iyo roobabkaasi. Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, ayaa caasimada waddankaasi ee Jubba kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Taban Denji, oo ay ka wada hadleen arrimo khuseeyay xiriirka dalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay diiradda ku saareen qodobo ay ka mid yihiin in dowladda Koonfurta Suudaan ay fuliso codsigii dowladda Soomaaliyeed ay u gudbisay oo ahaa in safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi dhul la siiyo, in culayska ay tabanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Sudan, gaar ahaan xarunta Jubba, laga gaaro xal waara, iyo guud ahaan iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Danjire Xuseen Xaaji oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan ay isku afgarteen, islamarkaana uu ballan qaaday in dowladdiisu ay xoogga saari doonto in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Jubba la siiyo dhul ay ku shaqayso. Waxa uu sidoo kale sheegay inay isku afgarteen in culaysyada laga yareeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada waddanka South Sudan, kuwaas oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay dareemayay culays ku aadan midabta koor ay u geysanayaan dadka ku dhaqan Koonfurta Suudaan, islamarkaana qaarkood la dhacay ganacsiyadooda ku yaala magaalada caasimadda ah ee Jubba. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore gudbisay codsi ku aadan in safaaradda dhul la siiyo, islamarkaana la yareeyo culaysyada haysta ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in arrimahaasoo dhan uu haatan ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenku inay xallin doonaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen nidaamka dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast, ayaa kulan kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika, waxayna ka wada hadleen sidii bangigu dhinacyo badan uga taageeri lahaa dowladda Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadanayaan dadaalada dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Socdaalka wasiir Bayle ayaa ujeedkiisu ahaa sidii uu madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ula wadaagi lahaa horumarka maamulka maaliyadda ee Soomaaliya laga sameeyey iyo kor u qaadista dakhliga gudaha ee dalka Soomaaliya. Khaalid Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa soo dhoweeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in ay wakhti kooban uga gudubto dhibaatooyinka dhaqaale ee ay la soo kulantay muddadii burburka, waxaana uu xusay sida ay dhankooda ugu hiilinayaan in ay Soomaaliya ka gacan siin doonaan nidaamka dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka kaga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, halkaasoo wasiirku kulamo kula yeeshay madaxda labadaasi hay-adood oo uu kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha daynta. Waxaana iminka uu sheegay inay si fiican iskagu fahmeen Bangiga Horumarinta Afrika sidii dowladda Soomaaliya ay ugu hiilin lahaayeen in laga cafiyo lacagaha daynta. Faysal Cali Sheikh, guddoomiyaha hay-adda aanfooyinka dabiiciga ah iyo kaydka qaranka ee Somaliland, ayaa ka digay duufaan uu sheegay in toddobaadkan la filayo in ay ku dhufato xeebaha Somaliland. Waxa uu sheegay inay taxadaraan dadka degan xeebaha Somaliland, kalluumaysataduna ay badda ka soo baxaan, wax doon ahna aanay badda ku safrin inta ka harsan toddobaadkan, oo uu sheegay in la filayo in duufaanahaasi ay soo gaaraan Somaliland. Waxaanu xiriir la samaynay hay-adaha saadaasha ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Waxaa jira runtii duufaano xooggan oo ka soo kacay waqooyiga badweynta Hindiya, duufaantaas oo darajadeedu tahay ilaa heerka afraad laguna tilmaamay, waxayna saameyntoodu hadda ka bilaabatay xeebaha Cumaan.
Waxaana la filayaa in ay soo gaaraan dhinaca xeebaha Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Mayr, Xiis, Konqor, Banbara, Buulaxaar iyo Ceel Shiikha. Intaas inta u dambaysa in ay soo gaadho ayaa la filayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda aanfooyinka dabiiciga ah ee Somaliland. Waxauna intaasi ku daray hadalkiisa: "Alle ayaa og, laakiin waajibkayna saaran ayaa inaan ummadda uga digno wakhtiga ka hor. Waxaana aan jecelahay in aan gaarsiiyo shacbiga Somaliland, khaasatan shacbiga ku dhaqan deegaanadaas, in ay ka digtoonaadaan. Waxaana uga digayaa kalluumaysatada reer Somaliland kuwa badda ku jira in ay ka soo baxaan, kuwa kalena aysan aadin xeebaha badda ee Somaliland," ayuu sheegay. Waxaana uu sheegay in xitaa 2da toddobaad ee soo socota ay tahay in doonyaha iyo kalluumaysatada laga ilaaliyo badda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay shirka fulinta meelmarinta adduunka ee qaxootiga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Wasiir ku-xigeenka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso wax ka qabashada fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Dhinaca kale, wasiirka ayaa magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya waxa uu kulan kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda siyaasadda iyo horumarinta Denmark, Mr Stefan, shirkaasoo looga hadlay xaaladda biniaadanimo ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Kulankan ayuu sheegay in mas-uulka ka socday Denmark uu ballan qaaday in dowladiisu ay qayb ka noqon doonto caawinta dadka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.